Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd ayaa maanta boqolaal dadweyne ah oo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kala qayb galay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayay doodii ay dhowaan xildhibaanada baarlamaanka dalka Ingiriisku ka yeesheen ictiraaf raadinta qadiyadda goonisku-taagga iyo jiritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd oo ku labisan astaanta iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay horkacayaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd, ayaa socod dheer oo lagu ku soo maray jidadka halbowlaha u ah gudaha magaalada Balligubadle, iyaga oo ugu dambayn sida daadka iskugu soo biyashubtay xarunta maamulka gobolka Hawd oo ahayd madasha loo asteeyey in mas-uuliyiinta gobolka Hawd bulshada kala hadlaan. Bulshada kala duwan ee magaalada Balligubadle iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd ayaa u mahadnaqay xildhibaanadii baarlamaanka dalka Ingiriiska ee soo abaabulay doodii ictiraaf raadinta qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa gobolkan Hawd sidaa wanaagsan eed munaasabadda ugu soo bannaan baxdeen. Waa laydinka filaya reer gobolka Hawd haddaad tihiin.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa cid kasta oo qayb ka qaadata qadiyadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xildhibaankii qadiyadda Somaliland horgeeyey golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriisanka. Waxaan leeyahay thank you so much.
Waxaynu maanta isugu soo baxnay, waynu halkan u nimidnay, waynu dareenkeenna ku muujinaynaa inaynu ka qayb qaadanno ama aynu ku taageerno xildhibaanadii baarlamaanka dalka Ingiriiska ee inagu taageeray, codkoodana inagu siiyey inay Somaliland tahay waddan jira oo u qalmo in la ictiraafo. Waxaynu leenahay thanks.
Waa calan waqooyi, calafso. Caadil baa ku siiyee, calafso. Cudud baad ku qaadee, calafso. Carruur baa agoonee, calafso. Qaar baa curyaanee, calafso. Cudadaad ku weydee, calafso.
Waxaannu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland meel adag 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 ayay ka soo baxday, halgan dheer bay soo martay, maanta midhaheedii waan guranaynaa.
Waxaa kaloon halkan leeyahay Britain iyo dowladda na taageertay Ingiriiska, waxaan leeyahay waa mahadsantiin.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa xildhibaanada doodda furay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, doodda markaad dhegaysataan ee gudaha u gashaan, waxa ka socda dooddaasee ku jira haddaa ogtiin waa ilmayn layde.
Maanta boqortooyadii Ingiriiska dee xorriyadda iyadayna siisay, iyadu maanta ictiraaf kama doonayna inay caalamka gaadhsiisaynu ka sugayna, waynana gaadhsiisay.
Waxa yar waxaan ka odhanayaa dowladdan koonfureed ee mar alyaalo markay Somaliland tallaabo qaadaba wada suuxaysa ayaan kelmad yar ka odhanayaa. Waxaannu leenahay adeer, Somaliland kuma baahna, kuma doonayso. Somaliland way tasatay, faraha naga qaada baanu leenahay.
Maanta farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaadhan ee aynu ku soo dhoweynayno bannaanbaxa aanu ku muujinayno qarannimada Somaliland.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa baarlamaanka Ingiriiska oo Ilaahay garansiiyey ama inaga arkay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka ka jirta Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay idamkiisa maalintaa maalintiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ictiraaf buuxa, insha Allahu bismillaahi kariim.
Waxaa halkan aan iskugu nimidnay, waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo kaga dooday qadiyadda Somaliland inay caalamka u bandhigaanna ku tala galay. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Markaa taa aan ka tagno, xildhibaankii soo abaabulay arrinkaasna aad iyo aad si gaaraan u salaamaynaa, si gaaraan ugu mahad celinaynaa isagana. Markaa taa laga tego, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 4ta sanno uu joogo ictiraaf raadintu Dardar aad u ballaadhan buu geliyey. Waxaan ogayn halgankii siduu uga qayb qaatay. Maantana waxaan rajaynaynaa insha Allah intuu xilka hayo ictiraafku inuu inoo yimaado insha Allahu tacaala. Isaga iyo wasiirradiisa iyo ergeyga gaarka ee ictiraaf raadintii Aadna Aadanba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka intaa laga tego, farxad bay inoo tahay maanta inaan ku muujinno, inaan iskugu nimaadno hooyadii halganka.
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.